Faqriga iyo musuqmaasuqu waa sumad hayb ahaan lagu baadi sooco qaaradda Afrika marka laga hadlayo heerka nolosha ee ay kaga jirto qaaradaha kale ee dunida. Haddii aad rabto inaad ogaato madaxweynaha ugu mushaharka badan qaaradda Afrika, dhammaysa muuqaalkan, fadlan nagu soo biir, like saar oo share gale muuqaalka. Mahadsanid. Ninkani waa Paul Biya, madaxweynaha dalka Cameroon oo ah dal dhaca galbeedka iyo bartamaha qaaradda Afrika. Waxa uu sanadkan 2021 kasbaday taajka madaxweynaha ugu mushaharka badan qaaradda Afrika, waxaanu mushaharkiisa sanadlaha ah gaadhay 620,976 kun oo doolarka Maraykanka ah. Waxaanu 10 jeer ka mushahar badan yahay dhiggiisa Muhammadu Buhari ee dalka Nigeria, sida ay sheegtay Business Insider oo ka faalloota arrimahaas. Sidoo kale waxaa warbixinta ku xusan in madaxweynayaasha dalalka Koonfur Afrika, Malawi, Uganda iyo Ghana ay yihiin madaxda qaata mushahar aan xaddi lahayn, waana dalal inta badan ku tiirsan kaalmooyin uga imaada dhanka dibadda. Arrinta cajiibka ah ayaa ah in Paul Biya, madaxweynaha dalka Cameroon, uu yahay madaxweynaha ugu da'da weyn qaaradda, sidoo kalena yahay kan ugu muddada dheer qaaradda, waxaana dalkaas uu xukumayay tan iyo 1982-kii, waana muddo dhan 39 sano. Waxa uu ka mushahar badan yahay madaxweynaha dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka, alaabta uu soo saaro ay gaadho caalamka oo dhan, dal dhaqaalihiisu kor u dhaafayo 15 trilyan. Waa madaxweynaha dalka Shiinaha oo mushahar ahaan sanadka oo dhan qaata 22,000 oo dollar, waxaanay bisha ka dhigan tahay inuu qaato $1,883 oo qura. Maxaad ula yaabaysaa madaxweynahaas Afrikaanka ah? Ma og tahay lacagta uu qaato xildhibaanka Soomaaliga ah ee Muqdisho jooga?